Saxmidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta dal iyo dibadda. Duhurkan waxaa ugu dooroon.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan oo soo gaaray magaalada Beledweyne.
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay weerar kooxda Al-Shabaab subaxnimadii hore ee saaki ku qaadan saldhig ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.
Faahfaahino ka soo baxaya dil aada looga naxay oo gabar dhalinyaro looga geystay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Dib u dhac ku yimid wadahadaladii saddexaad ee Turkiga ku dhex mari lahaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta daahfurtay howlgelinta xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka Soomaaliya.
Wararka ka baxsan Soomaaliya duhurkan waxaa ugu waaweyn.
In ka badan 50 qof oo ku dhimatay webiga gobolka Zamfara ee waqooyi dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa taariikhdan ay ku haasteysan tahay 15-ka bisha sagaalaad 2024. Yaasiin Al Axmed iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya warka duhurnimo ee kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, halka guddoomiyaal kalena ay kusoo wajahan yihiin, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shir u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka, kaas oo laga arrinsanayo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, iskaashiga degmooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada sidii sare loo soo qaadi lahaa. Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgeli doona mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo iyaguna soo gaari doona. Safarka mas-uuliyiintan ay kusoo gaareen magaalada Beledweyne ayaa markaas waxa uu kusoo aadayaa xilli sidoo kale shalay magaalada Beledweyne uu soo gaaray Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo isaguna markaasi la filayo in uu magaalada ka sameeyo kulamo markaasi looga arrinsanayo xaaladda magaalada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay culeysyo xoogan ee wajahaysa, taas oo ka dhalatay maamulo isdiidan oo ka jira deegaankan. Sidoo kale culeysyada jira waxaa ka mid ah isbaarooyin si weyn ee markaasi loo soo buuxiyey wadada dheer ee xiriirsa magaalooyinka ee Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Muuse Salaad Wehliye ayaa sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka uu isugu yiri maamulka gobolka shir deg deg ah la geli doono, kaas oo laga arrinsanayo xaaladda gobolka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlguulo ka sheegtay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo aroornimadii hore saakay ka dhacay deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig deegaanka Janay Cabdalle ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay.
In weerarkan saaka khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay ilaa shan xubnood, welina ay ku raad joogaan oo ay sii wadaan howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Janay Cabdalle ayaa ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee laga ilaaliyay amniga magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in deegaankan uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab lagu jibiyey weerar ay ku qaadeen Buulo Xaaji, waxaana kadib madaxweynaha Jubbaland oo abaalmariyey ciidamadii ka hortagga sameeyey ee iska difaacay weerarka ay kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab.
Saaka aroortii markay 1 saac iyo barkii ahayd bay laba aa ka soo weerareen ciidankii hore ee indhaha hore ahaa. Marka ciidankaa markay indhihii hore soo weerareen, jilib baa loo aastay, dhan walbaa laga galay raaco, waktigoodii iyo meydkoodii baa daadsan meesha hadda. Haddana kuwo kale oo dhaawac ay jiidanayaan baan kusii daba jiraa iyo arigoodii. Marka hawshaasi guul bay kusoo dhamaatay, insha Allahu intay sii jiidanayaan iyo kuwa sii cararayana waan kusii daba jiraa. Meydadkooda ninkii rabo wuu arki karaa, way daadsan yihiin miidiyaha iyo maad garanaysaa magaalada Janaac Cabdullahi dhex daadsan yihiin. Hubkii aan ka furanay iyo meydadkooda way daadsan yihiin, dhaawacoodii ay jiidahayaan iyo dhiigoodii iyo waxoodiina waan kusii daba jiraa. Iyagana inaan kasoo reebno oon kuwa la jiidayo iyo kuwa jiidahayaba aan soo qabano oon baktigooda ayadana isu keenaan rajeynayna. Waxaa nooma qorshaysan annaga hadda xilligan in xerana lagu soo weeraro nooma qorshaysna. Meelahay joogaan iyo aagaga lagu sheegay inuu dagaalku ka dhaco unbaa mar walba noo qorshaysan. Meel xero oo ciidan degan yahay hadda inay nagu soo weeraraan qorshaha annaga iyo talagalka annaga hadda ma aha. Goobaha iyagu joogaan iyo goobaha iyagu maraan inuu dagaalku ka socdo oo ka dhaco, sida maanta looga guulaystay oo baktigooda u daadsan yahay meel kasta, dhaawacooduna uu geedaha hoostooda u baktiyeen u raadinayna inaan u raadino oo aan halkaa ay xabadda ka socotaa qorshaha annagu weeyaan. Laakiin in xero ay dowladdu degan tahay hadda lasoo weeraro ay xabadu ka dhacdo annaga qorshaha annaga ku jirta hadda. Xilligan xaaliga afar ayaa meesha taalla, kuwo kalena waa la sheegayaa oo meelo kale ku baktiyay, laakiin inta aniga aan indhaha saaray ee hadda taalla meesha waa afar weeyaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya gabadh dhalinyaro ahayd oo lagu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warka Mustafa Alcado.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo dhabarka dambe ee xarunta degmada Warta Nabadda lagu geystay Allah u naxariiste marxuumad Maa'ido Maxamed Axmed. Marxuumadda ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in jirdil iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan uu jirkooda uu ka muuqday, sida ehelkeeda ay warbaahintu sheegeen. Meydka gabadhan ayaana waxaa lasoo dhigay gurigooda uu ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Eheladeedan waxa ay sheegeen in ay jiraan dad looga shaki qabo oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay, halka kuwo kalena weli lagu daba jiro. Eheladu waxay sheegeen in aysan ogeyn sababta keentay in gabadhooda la dilo, hase yeeshee eheladoodu waxay sheegeen in baaritaano kala duwan ay wadaan laamaha ammaanka. Kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta iyagoona faahfaahin ka bixiyey dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday dhabarka dambe ee xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Waxa dhintana waa gabar walaasha oo yiriisa, wax telefoon iyo wax oo application aan ma isticmaasho, waa ilmaha 14 jirka ah. Dhibaatada wallahi ani ma arkin oo ayadoo sheegay askartaa noo diido oo noo soo hormartay inaan aragno, laakiin gabadha sheegay madaxa jug loogu geystay awgeeda u dhiig baxday oo u dhimatay iyo ceeji loo geystaa la dhahay. May qalitaan iyo waxaas ma jirin, wax hub ma loo isticmaalin, korkeeda kalena wuu fiicnaa. Dhiigay lahayd gabadha, ayada dhan wada dhiigay ahayd, wax oo iyada isdishana maahan, qofaa dilo, qos cadowna u dilay. Dadaa lagu tuhimayaa ilaa hadda, laakiin waa lagu raad joogaa dadkaas wax oo la yaqaano walaahi hadda ma la sheegi karo, laakiin dadaa loogu shakiyey, qaarna sheegay waa la hayaa oo tuhun leh waa, qaarna ilaa hadda waa la la'yahay. May wax hore ma jirin, may way yartaha ku dhawaa gabadha, gabar yariis waaye oo da'yar. Ma la gowracanin, korkeeda kale wax oo jug oo ku yaala malaha, halkaas madaxa bis iyo halkaas dhakada ayaa jug loogu dhuftay, qoortana maraa loogu xiray bistareet, wax kale oo loo geystay malaan. Adi abaaraha waxay ahayd sheegay 9-kii 10-kii meelahaasay ahayd. Qofkii soo mayo gabar walaashay waaye, iyadana way shoogsan tahay, iyadaa soo aragtay. Ani waa maqnaa, waa liisoo sheegay, telefoonaa liisoo wacay, sidii ku imaaday. Ayadana wax kama jiraan waaye, dadka ayagoo wax lagu hubin oo la aqoonin in laga faaloodo khalad waaye, dadaa waxay rabaan iska sheegayaan.
Waxaa dib u dhac ku yimid wadahadaladii saddexaad ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaa warkan soo jeedinaysa Sahare Ibraahim Dhicisow.
Wejiga saddexaad ee wadahadalada Ankara ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya oo loo ballansanaa 17-ka Sebtembar. Baaqsida shirkan ayaa kusoo aaday iyadoo labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii wada socoshada wadaxaajoodka Ankara. Labada dal ayaa horey heshiis ugu gaari waayay wejiga labaad iyo wejiga koowaad ee wadahadalada Ankara, inkastoo dowladda Turkiga ay sheegtay inay jiraan isku soo dhawaansho labada dhinac ah. Laakiin Soomaaliya ayaa cadeysay inaysan marnaba ka tanaasulin in Itoobiya ay ka laabato heshiiska marin-badeedka ah oo ay la gashay maamulka Somaliland. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay Soomaaliya wada shaqeyn la yeelan doonto jabhadda gooni-goosadka ah ee ka jira dalka Itoobiya. Itoobiya waxay ku adkeysatay inay difaacaysay heshiiska ay la gashay Somaliland. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa inay burburaan wadahadalada uu Turkigu garwadeenka ka yahay, taasi oo kor u qaadi karta xiisadda labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn haddii ay Itoobiya kusii socoto xadgudubka dhulkeeda.
Mahadsan tahay. Dhinaca kalena haddii aynu u boqolno, Xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta daahfurtay howlgelinta xarunta ee kaydka dhiigga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Cusub leh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daahfuray howlgelinta xarunta bangiga dhiigga ee Muqdisho ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntani u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in la helo dhiig ku filan oo lagu badbaadin karo nolosha dad badan oo u baahan daryeel caafimaad oo deg deg ah. Xarunta bangiga dhiigga ayaa ah mid casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda, islamarkaana la dhigay mashiinadii ugu dambeeyey oo casri ah, ayaa la filayaa in kaalin weyn ay ka qaadato samata bixinta bukaanada u baahan dhiigga, iyadoo gacan weyn ay ka geysan doonto yareynta helitaanka dhiig caafimaad qabo oo ku filan bukaanada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu booqday isbitaalka Banaadir, halkaas oo uu kormeeray qeybta dhaqidda kelyaha oo iyana la dhigay qalab casri ah, islamarkaana si lacag laan ah bukaanada ugu adeegi doono. Mudane Xamse waxa uu xusay in horumarinta adeegyada caafimaadka ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda, isagoona ku nuuxnuuxsaday in caafimaadka bulshada uu yahay aas-aaska horumarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku buuriyey shaqaalaha caafimaadka inay sii wadaan dadaalkooda si loo xaqiijiyo in adeegyada caafimaadka ay noqdaan kuwo waxtar leh oo gaara dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gacan ka siisay hirgelinta iyo dib u habeynta qeybaha caafimaadka. Xukuumadda dan qaran ayaa ku howlan dardargelinta qorshayaasha horumarinta adeega caafimaadka si loo hagaajiyo tayada adeegyada caafimaadka ee dalka, loona xaqiijiyo helitaanka adeegyo caafimaad oo dhan weliba leh.
Warnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Qodobadii gudaha aynu ka gudubno, dibinta inta aanan aadin xubintii ciyaaraha iyo Super Monday.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan eega, saaxiibayaal, kulamo dhowr ayaa la ciyaaray shalay horyaalada waaweyn ee Yurub. Ingiriiska, United muddo kadib guul weyn ayay gaareen, saaxiibayaal, iyadoona 3 gool iyo gool ay ku badisay wiilasha Erik ten Hag. Waxaana goolashaasi dabcan ay Marcus Rush ayaana gool qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Liverpool waa laga badiyey. Waxaa soo dhammaaday warkii fankii Slot oo ahaa guul weyn ayaan dabcan ku raaxoonayaa, iyadoona 1-0 Nottingham Forest ay ku garaaceen City. Haaland waa la celilaayahay, afar kulan sagaal gool, laba gool ayuu dhaliyey. Labada gool ay ku badiyeen isaga ayaa dhaliyay. Brentford ayay garaaceen. Real Madrid, Mbappe iyo Finish ayaa goolasha kala qaybsaday, 2-0 ayay ku dhaafeen. Maanta derbi weyn ayaa jiri doona, waase kulanka si toos ah Hiiraanweyn ay u tabin doonto galabta 10 saac, Arsenal iyo Tottenham. Waxay noqon doontaa kulankan mid Arsenal lagu tijaabin doono maskaxda uu isticmaali doono Arteta, iyadoona kulankan uu yahay mid kaloo muhiim u ah, maadaama Calafiori iyo ciyaartooy muhiim Merino, Odegaard uu ka mid yahay dhaawacay ay ka maqan yihiin. Bukayo iyo Ronaldo ayaase kulankan hadalhaynta ugu badan qaadan doono. Barcelona iyo Girona 11 saac galabta ayay ciyaari doonaan. Roma hadday socoto ciyaartooda 12 daqiiqa mareysaa, waxay la ciyaareysaa kooxda Cagliari.
Sidoo kale ciyaarahaasi Wolverhampton ayaa galabta 12-kii bar ciyaari doonta saaxiibayaal, waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle United. Atletico Madrid caawa Valencia ayay la ciyaari doontaa. International Milano AS Monza caawa 3 saac 45 daqiiqa ay ciyaartu soo geli doonto. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn saaxiibayaal. Waxaan xasuusinayaa dhegeystayaasha in galabta si toos aan u tibin doono kulanka adag ee Arsenal iyo Tottenham Hotspur, ciyaarta oo soo geli doonta 10 saac. Dib aan ku celiyo stuudiga qeybaha ka harsan warka.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Cabdinajiib Isxaaq Kiish uu mahadsan yahay oo xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo soo jeedinayay. Markana dibadda.
Saraakiisha dowladda Nigeria ayaa sheegtay in laga cabsi qaba in ugu yaraan 64 qof ay ku haftaan webiga gobolka Zamfara, waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, kadib markii qallimantay dooni ay la socdeen. Doontani oo ka sameysneyd alwaax oo ay la socdeen ilaa iyo 40 qof oo beeraley ah ayay wararku sheegayaan in ay ku gudoontay meel ku dhow degmada Gumi aroornimadii hore ee Sabtigii shalay, xilli rakaabka saarnaa ay isku dayeen inay gaaraan beerahooda oo ku yaala dhanka kale ee webiga. Dad u badnaa kuwa deegaanka oo is abaabulay ayaa isku dayay inay soo badbaadiyaan, balse saacado kadib dib ay ugu soo laabteen biyaha kadib markii ay soo badbaadiyeen ilaa iyo lix ka mid ah toddobada qof. Mid ka mid ah maamulka dowladda hoose ee deegaanka Gumi ayaa sheegay in tani ay tahay dhacdadii labaad ee deegaanka ay ka dhacda. Waxaa kaloo ay sheegeen in maalintiiba ay webiga iskala ay ka tallaabaan in ka badan 90 beeraley ah.
Guud ahaan dhegeystayaal, maanta waa naga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Wadajir Saare Gabre Maxamed iyo Yaasiina usoo jeedinayay, Saare Ibraahimna way soo saartay, Cabdiqani Cusubla farsameynay. Ciddii uu dhaga dabamaro waxay dib ugu heli karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Ismaqal dambe oo xiise leh, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye ha yeeshee.